Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ugu dambeyntii filimka Hari Hara Veera Mallu waa dhab, waa la daawana hadduu Alla idmo 24-ka bishan July, kadib markii la horgeeyay guddiga filimada faafrean. Waxaa la siiyey shahaadada US certificate oo ay ka dhigan tahay Universal Adult Certificate, qof kasta daawan kara markii laga rabo caruur da-da ka hoose 12-ka sano, u baahan qof mas-uule inuu shaleemada u raaca. Taageerayaasha Pawan Kalyan hadday aamineen filimka inuu soo baxay, sababto eh marar kala duwan uu baaqanaya, mar kasta oo daawashadiis ee dhowda filimkan taariikhda loo qabtay wuu ka baaqanayay. Sidaa darteed laakiin hadda waxaa marba haddii la horgeeyay guddiga filimada faafreeman, shahaadadii filimka lagu daawan lahaa lasoo siiyey. Sidoo kale tan waqooyiga America dhanka advance booking si fiicana looga gadanaa, ilaa iyo hadda 100,000 oo doolarka Mareykanka ayaa laga helay iyo ka badan. Sidaa darteed marka taageerayaasha Pawan waxaa waaye qacdii waa ka fuqday, waxaa leeyahay dabcan utuntii ku taagnay, sababta waxay isdhahayeen ama haddana filimkan mar kaleeto uu baaqdaa. 4 sano, 5 sano shaqadiisa ay socotay, mar dhaweyd Pawan dhammaystiray, marar badan uu baaqday, niyad jabaa ku dhacay taageerayaasha iyo xitaa qolooyinka cajaladaha qeybiyaan iyo kuwa tiyaatarada iska laak. Ugu dambeyntii Hari Hara Veera Mallu waa soo baxa 24-ka bishan July hadduu Alla idmo, Jimcadan iraadi, Khamiistan hadda soo socota, Khamiis ku xigtuu soo baxa. Filimkana Bobby Deol laadarka eh, Nidhhi Agerwal ku jirta, shakhsiyaad kale, weliba laba part waa Hari Hara Veera Mallu part one iyo part two. Xitaa directorkii bilaabay Krish waa isaga tegay filimka, kuwo kala dhammaystireen. Hadda filimkan wuu dhammaystiran yahay, shahaadadii lagu daawan lahaa waa la siiyey, goosgooskiisii record uu sameeyey. It's all about waxaa le marka Pawan Kalyan biggest comeback uu sameyn doono, sababta ninkan siduu siyaasadda u galay saaxada waa laga waayay, laakiin Pawan oo soo jeedo, active ah, waa la ogyahay cid usoo geli karta male filimadiisa si oo record opening ay ku furtaan. Haddii Hari Hara Veera Mallu usoo baxo kadib, waxaa u diyaarsan filimka OG ama they call him OG oo Sujeeth uu director ka yahay, big action movie oo soo bixi doona 25-ka September. Kadibna Ustaad Bhagat Singh ugu xigo. Saddexdan filim markuu Pawan Kalyan hubsada kadib loo film saxiixan doonaa ama siyaasadiisu sii wadan doona, inkastoo laakiin pressure badan ay ku hayan taageerayaashiisa ay leeyihin: "War Pawan oo siyaasadaadana wado, filmadana wad." Marka waa kaasa biggest big update-kana gelinka dambe ugu dambeeya waxay tahay Hari Hara Veera Mallu in la siiyey shahaadadii lagu daawan lahay. Idinkana aragtidiina kadib waqti dhaxa waa troll garan, waa karbaash mis waxay leedihin weli yaa la aaminin filimkan ilaa maalinka shalimada laga saaray, waqti kastoo baaqa kale dhahdiinna garaa u leedihiin. Soo dhawaada akhyaareen. Markan waxaan soo qaadanaynaa shooting oo intense aan caadi ahayn ayuu duubaa director Sanjay Leela Bhansali, iska hor imaadka dhex maraya Ranbir Kapoor iyo Vicky Kaushal, filimka Love and War, jaceyl iyo dagaal oo rasmi liskaga horkeenaya. Filimkan waa jaceyl saddex geesoode, Alia Bhatt ay ku jirto, Sanjay Leela Bhansali ula imaan doono sanadka dambe. Waxaa la rabay inuu soo baxo Mars 2026, toddobaadka Ciidulfidriga, laakiin dib u dhaco, Agost 2026 oo filimkan aaday. Shabakada Pinkvilla ayaa soo daabacday 48 saac kahor warbixintan, laakiin hadda maadaama weekendiga laga sii baxay, preparationka waxaa lagu jiraa setka iyo shaqada inay bilaabato. Bal aan soo qaadana updateka filimkan ku saabsan. Saaxiibayaal, Ranbir Kapoor iyo Vicky Kaushal lama sugan karo iska hor imaadkooda. Labadan waa saaxiibo, chemistry oo saaxiibtinimaan ku baran, isfahan ka dhexeeya filimkii Sanju iyo sida Vicky Kaushal uu garab u siinayay Ranbir Kapoor. Laakiin markaan sheekadaas ma jirto, waa laba actor oo awood badan isla eg filimkan loo qaybinayo. Sanjay Leela Bhansali wuxuu doonayaa filimkan dabiiqada sanadka inuu soo gabagabay 40%, 50% wuu duwan yahay, 50% kala dhiman. Wuxuu rabaa sanadka inta ka dhiman in lagu kala baxo. Directorkan hadda waa well master waaye, Hum Dil Ke Dulkeh Sanam, Devdas, Ram Leela, Bajirao Mastani, Padmaavat, Gangubai Kathiawadi. Always wuxuu la imaadaa sheekooyin visionary ah oo aragtidiisa u gaarka uu ku saleeyo. Castigan markii la fiirsho Ranbir Kapoor iyo lamaantiis dhabta Alia Bhatt iyo Vicky Kaushal, waxaa waayaba waxaa la dhihi karaa blockbuster farta ka saare iyo directorkan ognahay. Sidoo kaletana filimkan 8-dii bilood ugu dambeey shaqadii socota, marna waa la duubay, mar wuu hakanayay, 50% uu dhammaystiran sida rasmiga hadda shaaca laga qaaday. Shooting waxaa la bilaabi doonaa action aan inaba caadi ahayn ayaa toddobaadkan dhammaadkiisa lagu bilaabi doonaa. Weliba waxaa la epic face off, face off kii ugu weynaa taariikh ahaan wuxuu dhex mari doonaa Ranbir Kapoor, Vicky Kaushal oo shaashad isku garaaci doonaan. Confrontationkan waxay noqon doontaa labada modern actorska hadda ugu saameynta badan in ay in muddaa diyaar garo ugu jiraan si ay isaga hor imaadaan. RK iyo Vicky Kaushalna waxaa leeyahay waxaan caadi ahayn ayaa dhex mari doona. Sidoo kaleetana saaxiibada qiimaha badan, waxaa laleeyahay filimkaneta 100 maalmood ayaa lasoo duubay, waxaa sii dhiman 90 maalmood kalaa sii dhiman. Kadib Bhansali dhammaadka sanadkan shaqada filimkan soo gabagabayn doonaa. Love and War qorshahan wuxuu yahay Agosto 2026 inuu soo baxo. Ranbir Kapoor sanadka dambe waxaa waaye Love and War iyo Ramayana ayuu la imaanaa, laba filim oo ka mid ah biggest movieska indhaha laga qaadi karin oo si weyn loo wada sugaya. Saaxiibayaal akhyaar, dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa isla dabcan Ranbir Kapoor akhbaar la xiriirta, laakiin Rocking Star Yash taabanaysa. Filimka Ramayana produceradu qeybkeeda, sidoo kaletana full complete role ayuu ku leeyahay, door dhammaystiran oo la eg midka Ranbir Kapoor uu qaadan. Haddii noqon lahayd saacadaha loo kala qaybinayo, awoodda, wax walba waa isku mid. Ma ahan, ogaada, Rocking Star Yash filimka inuu muuqaal dabcan yar uu ku leeyahay, Ranbir Kapoor uu waqti dheer yahay. Sida shabakada Pinkvilla ee shaaca ka qaad, waxaa labadaba waa equal. Yashna doorka wuxuu Xumaan ayuu qaatisaan ka warqabno, maadaama ay iska hor imaan doonaan doorkii tafaafulka la kala qaybiyey. Ram iyo Sita waa ka warqabnaa, Ranbir Kapoor jecelkii Sai Pallavi, laakiin nin kasoo horjeeda oo qamarjiga ah oo gabadha ka wadanaya waa Rocking Star Yash. Saa darteed waxaa le marka Ramayana waxaa loo daawan doonaa Yash iyo Ranbir Kapoor iska hor imaadka dhexmaraya iyo sida filimkan uu qaybinaya director Nitesh Tiwari. Sababta Yash lacagaa dhiibtuule, anima Ranbir Kapoor ay waqti badnaanaya habarteeda ka towle isku mid ahaanina ma ahane, full length role leeyahay ninkan shaac laga qaaday. Sidoo kale tana projectigan, saaxiibada qiimaha badan, waa mid kamid aflaanta ugu xiisaha badan. Hadda waxaa le bisha Agost ayaa waxaa la rabaa in laisku keeno Ranbir Kapoor, Yash iyo Sunny Deol oo guda galayaan jadwalkii ugu dambeeyay filimkan lagu soo gabagabeynaya. Sababta waxaa leeyahay afartan weli filimka ma la isla helin, gooni gooniya looga kala duubaya. Sunny Deol toddobaadka hore soo dhameeyay Border 2, asagana diyaar garow ku jira. Sidaa darteed marka afartan oo sheekada filimka ay ku dhisan tahay, Ranbir Kapoor oo Ram matalayo, Yash oo Ravan matalayo, Sai Pallavi oo matalay Sita iyo Sunny Deol oo Hanuman matalayo, waa afarta character ee filimka ugu waaweyn. Bisha Agost ay bilaabi doonaan shooting aan innaba caadi ahayn oo shaqada filimkan lagu soo gabagabeyn doono. Ramayana, ogaada saaxiibayaal, waa laba qayb, waa Ramayana part 1 iyo part 2. Part 1 waxaa la daawan doonaa hadduu Alla idmo Diwali 2026, sanadka dambe, October ama November meelahaas. Saa darteed marka Yash wuxuu leeyahay aniga lacagteeda caawiyo kuma noqonaye, wuxuu leeyahay hogaamiyaashan qaybka sida hadda shaaca laga qaaday. Idinkan aragtidiina ka dhiibta, maadaama sheekada si isku mid ah, saaxiibayaal, labadan lagu qaybinaa sida hadda lasoo daabacay, waana hadalhaynta kale ee haatan jirto oo aan soo qaadanaynay. Dhinaca kale, filimka War waa la karkarinaa wararkiisa, se maanta usoo bilaawdeen War dambe maalin walba akhbaarkiisa haysan doono. Sababta waxaa la toddobaadka dambe waxaa lasoo bandhigaa goosgooska filimkan sida hadda rasmiga shaaca laga qaaday. Sidoo kale tani kambaniga YRF toddobaadka dambe goosgooska ay soo bandhigayaan big grand scale ceremony, xaflad weyn ay ku qaban doonaan dhankaas iyo Bombay oo lagu soo bandhigayo goosgooska. NTR Hrithik Roshan media la falgeli doonaan ayaa Mukerjea imaanaya, directorkii Aditya Chopra. Kambaniga YRF waxay rabaan hal mar ciwaanadaas ay u qabsadaan in ay ku dhamaystaan, sababta ah daawadayaal sidaan ka warqaban waqti badan ma haystaan, hal bilaa ka dhiman daawashada filimka War. Sidaa darteed marka tiimkan waqtiga haya awgeed waxay diyaar u yihiin toddobaadka dambe inay hadalhaynta ciwaanada ay qaataan. Sidoo kaleetana filimkan laga soo bandhigo goosgoos aan innaba caadi ahayn, sidoo kaleetana noqon doono mid aad iyo aad indhaha uran. Weliba waxaa le action packagekii ama teaserkii aan ku daawanay maalin dhibaad laga soo bandhiga wax yaroo brief daxaas wax weyn ma, laakiin waxa hadda lasoo wado ayaa ka daran si lasoo daabacay. Walle waa waabs waa nagu dileen team War, laakiin bal aan sugano waxay soo bandhigi doonaan. Sidoo kale tana news kale ee jira waxay tahay dabcan filimka markii la fiiriyo, saaxiibada qiimaha badan, shaqadiisana 100% way soo idlaatay. Hadda waxaa la wadaa post productionkii, faafreebitaankii iyo editingkii, wax isku aadintii. Markii laisku aadiyana kadib filimkan wuxuu soo baxaa 14-ka Agosto on time, waqtiga loo qabtana kama baaqan doono. Goosgooska lasoo bandhiga wuxuu noqon doonaa 3 minutes, 3 daqiiqo, sida hadda uu soo daabacayo yarka lagu magacaabo Hamish Mangad oo ka tirsan shabakada caanka ee Pinkvilla, qoraa dhalinyarada dabcan haatan arrimaha Bollywood ka faallooda ugu saameynta badan. War 2 Hrithik Roshan hogaamiye ka NTR isku qabanayaan, 3 daqiiqo goosgoos markii laga soo bandhigo kadib waxaa dhinaan doonto hees Hrithik Roshan iyo Kiara Advani u gaar ah oo toddobaadka ku xiga lasoo daabici doono ama lasoo bandhigi doono. Hrithik Roshan NTR heeska dabcan ay iskaga hor imaanayaan daansigan caadiyan ku sameynayaan waxay noqon doontaa mid dabcan filimka ay noqon doonto toddobaadkiisa ugu dambeeyay in lasoo bandhigayo ama markay ka dhimantay hal toddobaad. Saa darteed 20 maalmood markay ka dhimantay daawashada filimkan ama toddobaadka dambe ayaa bilaaban doontaa full promotion, goosgoos, hees iyo hees kale iyo filimka oo shalimooyinka la saari doono. Dhinaca kale tan waxaa le filimka War 2 six action sequence ku jiraan, lix action oon innaba caadi ahayn ayaa filimkan ku jiraan oo loo kala qaybinaya Hrithik Roshan iyo NTR. Kiara Advani xitaa waxaa la actionmada waxbay ka sameyn doontaa, lix action oo indhaha laga qaadi karin ayaa ku jiraan. Marka waxaan suganaa waxay tahay, saaxiibayaal, sida filimkan uu saameyn u yeelan doono iyo qorshaha la damacsan yahay qaabka uu hirgeli doono. Dhinaca kale ee directorka lagu magacaabo Anurag Kashyap, ninkan waa ka warqabna, marna director uu noqdaa, marna filimadu jilaa. Filimkii Maharaja sida nooga yaabsha caadi ma ahayn, Vijay Sethupathi uu laadarka ahay ku kale oo Malayalam uu sameeyey, magac baas uu lahaa Rival Club miya, caloosha uu soo baxsanaa, buumo kaliya uu wato, qori uu wato, cunigiis laga dilaa. Waxa uu sameynaya caadi ma aha. Directornimadiisana filimo qamarji uu sameeyaa. Hadda wuxuu sheegay filimka Bobby Deol hogaamiye ka yahay, Sanya Malhotra ay ku jirto, Chuchu George sidoo kaleeto uu ku jiro, gabadha lagu magacaaba Saba Azad, Hrithik Roshan ay ku jirto. Filimkan wuxuu sheegay inuu dhamaystira shaqo ahaan mar dhowna uu soo bandhigi doono. Anurag Kashyap podcast lagu wareysanayo wuxuu sheegay Bobby Deol inkastoo isku facay ay yihiin, sidoo kaleetana superstar weyn uu yahay, fanka uu kaga soo horreeyay, haddana wuxuu dhahay filimka markaan la saxiixday wuxuu dhahay iska dhigu dhahay sida newcomer, qof ku cusub shaashadoo kale. Wax allaal waxa aniga u sheegay keliya uu dhageysanayay, ma uusan iska dhigin nin qab weyn u dhahay. Waxa uu sameeyeen wuxuu dhahay waa extraordinary, anaa la yaabo dhahay. Weliba xitaa Gabadha wareysanaysa waxay dhahday macquul maahan. Wuxuu macquul waa idinka arki doontiin uu dhahay, inkastoo wuxuu dhahay Animal uu si waali u jilay iyo filmo kale. Waxaana hubaay dhahay filimkan markii aan soo bandhigo in daawadayaasha ay ka yaabi doonaan. Bobby best work waa shaqadii u fiicnaad Bobby uu qabto kusoo bandhigaa dhahay. Filimkana Bobby Deol hogaamiyuu ka yahay. Sanadka hore shaqadiisa la bilowday, xasuustiin oo ka sheekeynay xitaa in Bobby Deol ku jilayo sheeko ahaan uu ka hadlayo kufsi lagu eedanayo gabar iyo sidoo isaga furdaaminayo, iyo sheeko waxaa waaye oo dhacday oo true history ku saabsan kiiska arrimaha kufsiga iyo xadgudubkii ka hadlaya dadka sida loogu eedeeyo. Saa darteed marka wuxuu leeyahay ninkan odagaa lagu magacaabo Anurag Kashyap, Bobby anaa ka yaabo dha sida doorku isugu dhiibay iyo sidoo filimkan u jilay iyo sida wuxuu dhahay kaga go-antood inuu fanka hadda saameyn ballaaran uu ku yeesho. Ma sugan karna marka filimkaas. Wuxuuna sheegay dhowaan inuu shaaca ka qaadi doono xilliga la daawan doono. Bal aan sugano mashruucaas hadda shaqadiis dhamaato, intaas kasta isugu imaado well talented-ka ah, Bobbyna uu horkacayo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa filimka Saiyaara. Jimcadan uu soo baxaa. Labada dhalinyarada lagu soo caanbixinayo Ahaan Panday iyo Aneet Padda goosgooska laga soo bandhigay extraordinary response la kulme. Waxaa kasii darnaa dabcan heesihiisa waa ugu jirtaa. Hadda lama sugan karo, hadal hayntiisa cirka sare mareysa. Waxaa shaaca laga qaada filimkan in lagu qarash gareeyay 60 karoor khiyaarta qiimaha badan. Sidoo kale tan waxaa leeyahay 45 karoor lacagtaas kamid dib ugu soo laaba tiimka filimka maalgeliyeen kambaniga YRF, waxayna ka heleen waxaa loo yaqaan non theatrical revenue, dakhliga aan shaleemada ahayn OTT-ga iyo satellite-ka iyo muusigada lacagaha ay ka heleen. 60 karoor ay geliyeen filimkan, 45 kamid a usoo laabatay, 15 karoor keliya u dhiman filimka lagu magacaabo Saiyaara marka shaleemooyinka la saarayo. Sidaa darteed waxaa leeyahay filimkan hadduu 30 karoor, 45 karoor soo xareeyo, hit dhammaystiran ayuu noqon doonaa. Mohit Suri directorka film sameeye aada looga dambeeyo. Mashruucan jimcadan soo baxay wuxuu kamid yahay filimada sida weyn loo sugaya. Marka hore bidha bidha loo arka Saiyaara, laakiin sida goosgooska loo dhigay xitaa director Sandeep Reddy Vanga amaan wuxuu dhahay kan goosgoos waa dhaaf, innaba caadi maahan u dhahay. Saa darteed waxaan sugan doonaa toddobaadkan iyo sida uu filimkan u gadmi doono. 60 karoor lagu qarash garay, 45-ta laga helay. Waxaa loo kala qaybiyey 25 karoor laga helay dhanka satellite-ka, sidoo kale tana 8 karoor muusigada laga helay sida shaaca laga qaaday. Waxaa laleeyahay marka lacagihii inta ugu badneed waaba la helay. Satellite-kan waxaa lagu gatay 12 karoor. Saa darteed waxaa leeyahay filimka Mohit Suri iyo YRF lacagtoodii inta badan baa usoo laabatay, wax yaraa ka dhiman oo ay ka dhigantahay 15-kaas karoor investmentiga ka maqan inuu soo celin karo markii shaleemooyinka la saaray. 37 karoor ilaa 40 karoor hadduu soo xareeyo Saiyaara, hit dhammaystiran ayuu noqon doonaa sida tiimka filimkan laga soo xiganayo. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, ugu dambeyntii Vishal akhbaar ka helna. Filimkii 35aad ayuu shaqa ahaan si rasmi u bilaabay. Wuxuu dhahayay ugu dambeyntii kadib guushii filimkayga Madha Gaja Raja uu gaaray bilowgii sanadkan, Vishal wuxuu dhahay setkan kusoo laabtay filimkiisa xigay Vishal 35. Shirkadda lagu magacaabo Super Good Films ayaa maalgelinayso. Sidoo kale tani waxaa directorka ninka lagu magacaabo Ravi Ahuja ayaa directorka ah. Sidoo kale tan wuxuu dhawaa markii ugu horreysay aan wada shaqayn doono. Dhinaca kale tana filimkanet wuxuu noqonaa mid uu kusoo laabanaya Vishal. Sidoo kale tana muusigada waxaa u garaacay saaxiibkiisa GV Prakash oo filimkii Mark Antony u garaacay. Waxaan suganaa waxay tahay marka shaqada filimkan oo bilaabatay. Vishalna wuxuu sheegay haatan jadwal 45 maalmood oo shooting inuu bilaawdo mashruucan xiisaha badan oo Chennai lagu duubayo. Sidoo kale wuxuu dhahay 45 maalmood oo kala go' ahayn ayaan guda geli doonaa. Vishalna bisha Agost waxaa lagu wada inuu aqalgal ninkan gabar ayuu la aqalgeli doonaa, laakiin hadda shootinga filimkii 35aad u bilaabo. Nasiib wacan leen actorkan lama bumbunima, wuxuu ka mid yahay atooryaashaas aan ka warqab dhankaas iyo daawadayaasha qiimaha badan ee laga dambeeyay Tamiilka oo xilligii koroonaha ka hor dab iyo hore ahaan jiray. Inkastoo uu kusoo laabtay Mark Antony, haddana Madha Gaja Raja ku darsaday. Vishal nasiib wacan iyo welcome back lena, maadaama ninkan loo xiiseeyay kaalintiisana uu qaadana. Markuu screenka soo galo Vishal waxaa waaye sheekooyin oo very strong uu qaataa. Soomaalida xitaa ninkan aaday u jecel yihiin saa ka warqabna, saaxiibayaal. Ugu dambeyntii waxaa soo qaadan karnaa oo ciwaanada qeybka haddii aan si gaar usii fiirino dhanka waxaan ujeedaa, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo Dhadak 2 oo Siddhant Chaturvedi hogaamiye k iyo Tripti Dimri. Karan Johar wuxuu leeyahay filimkan waa ogyahay marar kala duwan ayuu baaqday, laakiin wuxuu dha wixii la sugto wax ka wanaagsan male. Goosgooska filimkan wuxuu la kulmay positive impact aan innaba caadi ahayn. Sidoo kale tana Siddhant Chaturvedi iyo Tripti Dimri chemistry ka dhexeeya lama soo koobi karo. Haddaba filimkan 1da Agost soo baxayo waxaa loo arkaa safe bet ama filim gadmi karo. Sababta waxaa leeyahay sida goosgooska loo dhiga looga helay, qaabka jiliinka castiga ee sameeyeen, heesaha filimkan ku jiro, waxay u egtaalay inuu mari doono wadadii Saiyaara. Marka Karan Johar wuxuu leeyahay waan ogahay marar kala duwan uu baaqday, laakiin baaqashada mashruuca marar kala duwan uu baaqanaya wuxuu waxaa sabab u ahayd inaan filimka saxiinin. Ugu dambeyntiin waxaan ka dhignay filim diyaarsan. Sheekada filimkan waxay ku saabsan tahay gabar taajir ah iyo wiil faqiir ah oo aan isku dabaqad ahayn iyo dhibaatooyinka loo geysanayo iyo sida uu markii dambe jaceylkiisa ku helay iyo rafaadka uu marayo. Akhyaaree, barnaamijkeena qodobo kala duwan kusoo qaadan intaasuu nooga egyahay. Mar kale xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.